Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, maanta waxaan halkan isugu yeedhay oon shir saxaafadeed aan ku qabtay oo aan kaga hadlayo arrimo beryahan dambaba ee ka socday magaalada Boorama, gobolkan Awdal, oo ku saabsan khilaafka dhaqan ee ka taagan magaalada Boorama, soo dhoweynta Cabdirasaaq ku saabsanaa ugaaskii la isku diidanaa ee dhowaanta lagu soo dhaweeyey Boorama, kaas oo run ahaantii khilaaf dhaqan uu ka taagan yahay laamiga, welina aan wax hal awl laga gaadhay aanay jirin, arrinkuna uu halkiisii taagan yahay. Ayaa waxaan doonayaa inaan u caddeeyo dhammaanba madax dhaqmeedyada meel kastoo ay joogaan, hadday Somaliland joogaan, hadday Etoobiya joogaan, haddii ay Jabuuti joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaanba, madax dhaqmeedyada dhammaantood aan u caddaynayo, aan leeyahay arrinkaasi waa arrin khilaaf oo aan loo dhannayn, marnaba aan loo dhannaan. Waxaanan caddaynaynaa in dariiqadii saxda ahayd ee loo baahnaa in la mariyo dhaqanka laga leexiyey, arrimuhuna sidii aanu horeba u sheegnay ay imiga ku soo biyo shubteen in la siyaasadeeyo oo dhaqankii siyaasad la geliyo, taasi oo inoo caddaynaysa maalintii soo dhoweyntu ay dhacasay inay ka soo qayb galeen siyaasiyiin xisbiga Udub ee muxaafidka ahaan jiray magan mucaaridka siyaasiyiintiisa ay ka soo qayb galeen, halkaana ay ku sheegeen arrimo siyaasadeed halkii looga baahnaa dhaqan, oo xukuumadda wax lagaga sheegay oo maaragtay la caddeeyey inuu arrin siyaasadeed. Waxay caddeeyeen in markii ay shir lahaayeen maalintaa maalintii ka horreysay ayna ku goosteen inay arrinkaa kasoo qayb galaan. Arrinkaasi arrin siyaasadeed buu noqday, arrin dhaqan maaha. Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaanu u aragnaa arrinkaasi inaanu dhaqankii ahayn. Talooyinkii la soo jeediyey ee marka dhaqan laga hadlayo ee in laysugu yimaado dhaqanka, oo marka shay la caleemsaarayo ama la dooranayo in dhaqanku ay isku yimaadaan oo laysku baxo oo la lafaguro, arrinkii in laga leexday, arrinkiina laga leexiyey sidii aanu sheegaynay in arrinkii uu iskugu biyo shubtay siyaasad. Waxaa kaloon doonayaa inaan u caddeeyo dadweynaha guda iyo dibadba inaan marnaba waxyaabaha ay ku sheekeeyaan imiga ee inta kolba tuugo layskugu tago meel ee dad aan mathali karayn magaca beelaha aan mathalayna inta la kaxaysto maalin walba la yidhaahdo waa loo dhan yahay, cid maqani ma jirto, waa ugaaskii Samaroon. Taa waxaanu leenahay wax alla wax ka jiraa ma jirto. Taasi waa tii aan maaragtay mar horeba aan caddaynay ee aanu hore u sheegnay ee la diiday talooyinkii uu ku noqon lahaa ugaas Samaroon, waa tii horeba loo diiday. Arrinkaasi bayaan baanu ka soo saarnay, ugaaskaasina reerkaa wata ee soo dhoweeyey ayuu ku egaysaanu horeba u sheegnay. Ka diganaa oo aanu leenahay shakhsiyaadka aan mathalayn beelaha ee kolba meel la ishor wadee ma la geysanaya, waxaanu u sheegaynaa in laga waantoobo, arrinkaasina aanu noqonayn arrin maaragtay u cuntamaya beelaha aan madax dhaqmeedka u ahay ama aan suldaanka guud ahay, oo ah beelaha Mahadcase. Wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay gole dhaqan. Golaha dhaqanka iyo hoggaankooga oo 25 oday ka kooban oo suldaanka guudna uu yahay guddoomiye ubaa arrimaha dhaqanka, siyaasad kama hadlayo, arrimaha dhaqanka ee beelaha Mahadcase waxaa ka hadli karaa waa intaa, intaasun baana go'doomin go'aamin karta. Marka waxaan ka digayaa inaan dad aan mathalayn reeraha in la ishor wado, taasina waxay keenaysaa inay wixii ka dhigto suuq madow, arrinkii la waday inay suuq madow ka dhigto, sharaftoodii meel ay kaga dhacdo, sharaftii reeraha kale meel ay kaga dhacaan. Waxaan leeyahay arrinkaana ha laga waantoobo. Intii Jigjiga uu joogay ee la isku khilaafay ee la shaaciyey ama go'aanka lagu soo saaray in ninkaasi ugaas Makaahil uu yahay ee makaahilnimo lagu soo dhoweeyo, markii uu oggolaaday ayuu sharaftii iska qaaday. Maantana waxaan leeyahay waxba yaan lagu warwareeginay, reerkii soo dhoweystay ee keenay buu ku egyahay. Waanu ugu hambalyaynaynaa odayga guud ee ay samaysteen. Reer walibana wuxuu leeyahay hoggaan guud.
Waan ugu hambalyaynaynaa annagoon cidna wax yeelinayn, cidna aan wax ka sheegeyn, cidna aan aflagaada u geysanayn. Waxaan leenahay odagooga waan ugu hambalyaynayaa, laakiin haddaanu nahay beelaha Mahadcase, arrinkaa dibaddaanu ka nahay, annaga nama mathalo. Horena waanu u caddaynay, imigana dadweynaha meel kastoo ay joogaan waxaan u caddaynaynaa in mowqifka iyagu kii hore yahay, aanu halkii ka taagannahay. Mana fiicna, siyaasadday ku fiican tahay arrimaha dhaqanka in la forgery gareeyo oo ama laga been abuuraa waa mid aan sharciga ku oolin. In laga been abuuraa dhaqanka lama been abuuri karo. Dhaqanku wuxuu leeyahay dhaqan soo jireena, dariiqad loo maruu leeyahay. Dariiqadeeda haddii laga leexiyana dhaqanku waa halaabaya. Siyaasad ku jiitantaa, laakiin dhaqanku ma jiitamo. Waxaanu leenahay dhaqanka yaan meel lagaga dhicin, yaan maaragtay dadka laga been abuurin ee ha lagu eekaado. Annagu taladii aan soo jeedinay ahayd, mar haddii dhaqan laga hadlayo, dhaqanku inuu isku tago, in laysku baxo, in wax layska weydiiyo oo tala meel la wada dhigto oo xeerkii iyo nidaamkii laysku afgaran lahaa lagu shaqayn lahaa la wada dhigto ayaanu soo jeedinay. Kiina waxa cad in laga leexday oo arrinkii la siyaasadeeyey. Ilaa imikada aynu joognana weli tii lagu socdo oo arrinku halkiisii ka socdo, wuu siyaasadaysan yahay. Ragga maalin walba joornaalada ama websaytyada wax ku qoraya ee been abuurka wadana waxaan leeyahay, dhaqanka lagama been abuuro. Dhaqanku waa dhaqan soo jireena, dhaqanku isku yimaadaa, madax dhaqmeedyuu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, nabadoonuu leeyahay. Raggaasi ubaa dhaqanka ka talin kara. Laakiin nin siyaasad wadaa oo maalin walba websiteka iyo internetyada iyo joornaalada maxalliga wax ku qoraya oo wax been abuura lagu qoraya, annagu waxaan leenahay arrinkan waan ka soo horjeednaa. Arrinka siisii ha loo daayo. Go'aankii la gaadhay ee aanu shaacinay 9-kii bishii 12-kii bishii sagaalaad, cid waliba waa haysataa, adduunka waa laga sii daayey. Kaas baa noo go'aana. Kii wax ka dambeeyey oo soo baxay oo lagaga wada hadlayna annagu ma aragno. Waxaananu sheegaynaa inaan been abuurka badan la iska daayo. Dhaqan baanu nahay. Haddii aan ahay suldaanka guud ee beelaha Mahadacsana, waxaan leeyahay beelaha Mahadcase bannaankay ka taagan yihiin, hawshaasna hawl u taalla maaha. Suldaankoogii guud na wuu wataa, reeraha kalena salaadiin guud bay leeyihiin. Reerkaygaa walaalahayna hadday samaysteen oday guud waanu soo dhaweynaynaa. Dee waxna wada shaqayno saddexdaa oday ee maaragtay u ah, maaragtay madaxda u ah ubaa wada shaqaynaya. Mid kalena waan ka digayaayo, midnimada Samaroon ama midnimada Gadabuursi wax alla waxay noqonaysaa ma jirto. Imigadaas ayay midnimo jirtaa, oonu ku wada shaqaynaa, oonu ku wada soconnaa, oo aanu ka wada shaqaynaa maaragtay horumarinka developmentkii ayaanu ka shaqaynaa. Dariiqyaa la dhisaa, iskuullaa la dhisaa, jaamacadaha dhulka ka socda, waxaasoo dhan waxay ku wada socotaan midnimadayada iyo midnimada Samaroon. Midnimo Gadabuursiyo burburaysa iyo midnimo cusub oo lasoo kordhinaya ma jirto. Yaan dadka siyaasad lagu wareerin, yaan la jaha wareerin. Waxaan leenahay khalkhalka ha laga daayo ummadda, khalkhalka lagu abuurayo. Gadabuursi ama Samaroon markii hore midnimuu lahaa, midnimadiisiina waa sideedii, waa muqadas. Lagu soo dhex tuurayo ee lagu kala dayrinayo ha la joojiyaan, sideedii bayna u socotaa. Dadkana waxaan u sheegayaa nabadgelyada iyo amnigu waa heer sare, wax dhibaato oo jiraa ma jirto, sidii hore iyo si ka fiican bay ku socotaa. Laakiin waxaan leeyahay been abuurka dadka lagu khalkhal gelinaya maalin walba joornaalada iyo websaytyada lagu qoraya ha laga joojiyo. Taasaan ku dardaarayaa. Warbixintaydii maanta ee aan ugu talagalay, waxyaabo badan oo shirar jiraayadoo dambe ayaa iman doona. Maanta aan ku baraarujinayey oo aan kula talinayay dadka been abuurka ka wada websaytyada iyo joornaalada waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa. Dhammaantiinba waa salaamantii. Waxaa kaloo dadweynaha aan u sheegayaa in gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabileyba, meelo ka mid a gobolka Gabiley, ay abaaro ay soo food saareen, oon maalin dhaweydna baaq qayladhaana aan usoo jeedinay. Waxaan usoo jeedinaynaa dhammaanba, hadday xukuumad tahay, haddii ay tahay dadweynaha kala duwan ee saddexdaa gobol ee aan soo sheegay iyo guud ahaanba Somaliland dadka maaragtay u dhashay, inay taakula degdega degdega la soo gaadhaan dadweynaha abaaruhu ay ku haleeleen saddexdaa gobol, waqooyiga gobolka Gabiley meelo ka mid a iyo degmada Saylac meelo ka mid a iyo degmada Lughaya meel haba kala daraadaan. Waxaan taageerayo ha u soo taageeraan. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa dadkaa abaaraha ay hayaan inuu Ilaahay ka soo furto. Ilaahay ubaa gacantiisa lagu dhargaa oo uu raxmadda iyo roobka uu u shubo Si ay uga baxaan abaaraha maanta ku habsaday. Intaasina waxaan kaga faa'iidaysanayaa maaragtay shirkan jaraa'id. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.